Kan kale ku baroobe. Maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waddankeyga dhibaatooyin fara badan baa horta fara ku haya. Aqal sare, odayaal dhaqameed, baarlamaan makarfoya, maamul xaafadeed, intaasaa dhib ku jira. Caawa barnaamijkayga Galmudug buu ku saabsan yahay. Galmudug waxaa joogtay, waxaa harsan laba aqalka sare ah. Mid waa reer abtigay, maasha Allah, oo cirka u laalan yahay. Waxaan rajaynayaa inta la isku afkarto in wiilal dhallinyara oo aqoon-yahana la soo daayo. Reer abtigay baan ka codsanayaa, beesha Sacad. Kursi kalena wuxuu ku dhiman yahay beesha Mareexaan oo ku oo Cabud waa kasoo jeeda. Kursigaas maqan, bateriga fiiri, kursigaas Mareexaan ee maqan, sida kan reer abtigay oo u maqan yahay kale u maqan yahay. Ummadda islaamka waxaa la rabaa dulmiga iyo xaqdarrada labadaba inay suuliyaan. Xalay waxaan haystay lifekayga cidda aan ka soo jeeda anigu. Markaan tuugadayda aniga aan position u yeelo baan tuugga cidaha kalena aan usoo labisan karaa ama aan usoo dhaqaajin karaa, laakiin tuuggaygiioo taagan tuug kale wax kama sheegi karo. Marka maadaama bahashu 4.5 dadka ay laga dhigayo, waa in caawa cidda Mareexaan ahna waxay jira la sheego. Dulanka waxaa la yidhaahdana Ilaahayna ma jeclo, unkiisuna ma jecla. Kursiga maqan ee Mareexaan dad baa lagu dhibayaa oo lagu karbaashayaa. Inta aan ku jirnay, intaan isdhibaataynayna ama aan iskarbaashaynana, caqligu ma qaadanayo. Waxaan aragnay oo aan aragnay, weli ma aanan arag laba qofood oo walaalo ah oo midna uu Galmudug ka yahay ku-xigeen, walaashiisna la leeyahay waxaa lagaa dhigayaa aqal sare. Waa waxaa iga yaabiyay ka mid noqota barnaamijka qaada hay soo dhugdhuganini geeya xaafadii laga xukumay. Madaxweynaha qaranka halkaan codsi baan uga dirsanayaa. Kursiga Mareexaan ee maqan, gabaraan u bixiyo Faadumo Koraad loo wado oo wiilka Ciid ah loo wado, inuu madaxweynuhu ka fiirsado. Dhambaalkaygaas caawa iga gaarsiiye. Walaalkuna lama dulmiyo, xad uusan lahaynna lama gaarsiiyo, lamana la fataarto. Qofka sidaadu hadday wax kaa galaan, wixii kaa gala raganimadaada u aad, laakiin ha ku aadin awood ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Qolada Ciid ku dheggan baan la hadlayaa, ayagaa isgaranayo, isna og, anna waa ogahay, ayaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Madaxweynuhu arrintaas fiiro gaar ahaaneed inuu u yeeshaa la rabaa. Gabar walaashaa ah in lagu karbaasho oo la yidhaahdo ayadaa wax loo wadaa, caqligu ibnu aadanka waa diiday. Qoorqoor mid baan oranayaa: mid hadduu abaal kuu galay oo aad soo dhaweysatid, mid berri abaal adiga kuu gali lahaa baa fogaanaya. Inaabtigay waxaan u sheegayaa kursigaas Mareexaan ee Ciid wiilka la yidhaah lagu lafa taabanayo inuu beri uu ka noqdo. Dulmi shalaa la galay, Dad kuraastooda iyadoo loo jeeda baa dad loo xoogay. Waa waxa maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay dadka u weydiinayo, annagana nala weydiinayo. Waxaan u sheegayaa Qoorqoor arrimahaas ee ciddaas dhex taallo inuusan dhextaal uusan ku yeelanin. Shalay waxaan idhi Qoorqoorow ka joog, masiiba Galmudug kama iisa jirin. Maantana waan ku celinayaa, Qoorqoorow, masajkaygaas hadduu ku soo gaaro, walaashaa oo lagugu karbaasho damiirkaagu ma qaateene gaar. Ciidna mid baan odhanayaa. Ciid anigu horta ma aqaan, laakiin anuu xuduudka Gedo taagan baa walaashii soo Mandheera ka timid maalin ila hadli siisay. Maalintaas aan la hadlayay walaashiis waa wada hadalnay. Maybe inuu meel u degdegayuu diidanaa. Salaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam, abo waa nabad, gabar Galmudugaan ahay bes, intaas iskuma anaan dhaafin. Caawa iima yaqaano, aniguna ma aqaan, laakiin gardarradu anigu qof yeeli lahaa lama arko. Qof kasta oo walaal ah gardarro ma qaadanayo, mana qaato. Waxa isoo geliyana waa waxaan anigu labadayda indhood soo saaray oo aan soo arkay. Waxaan u sheegayaa gabadha aan u bixiyey Faadumo Koraad oo Ciid walaashiis ah, meeshaad joogto anigu waan garanayaa. Waxaan u tegay inaan ku enjoy gareeyo, inaan meesha waxa yaalla fanka ama waxa yaalla aan arko. Meel fan ahayd bay ahayd. Waxaan ka mid ahay sirdoonka camal in la ii diray baad moodaa inaan ahay. Meesha waa indha-indhaynaya situationka. Mid baan adigu ku oranayaa caawa, gabar Soomaaliyeednimo aan kuu oranayaa, haweennimona aan kuu oranayaa. Faadumo Koraad, ma ila socotaa? Ciid walaa in adeertiis iyo walaashiis u cadahayba, Ciid eheladiisaad ka mid tahay. Meesha aad joogto waan ku aqaanaa. Waxaana u joogtaa meeshaas in lagugu karbaasho walaalkaa, oshi walaalkaa loo sitay in adiga lagaaga dhigo. Waxaa ayaan darro ah oo ayaan darro ah in aniga walaalkay inta la ii soo adeegsado in adiga lagugu karbaasho walaalkaa, waa kuwa ayaan darro. Meesha aad joogtid walaalkaabaa lagu lafa taabanayaa. Qansiirku damiirku waa ka tegay. Ilaahay baana ugu talagalay inuu qansiirku damiir la'aan uu noqdo. Inaad saaka damiir la'aan aad noqotid, hoteelna aad jiiftid, walaalkaa laxankiisa, hilibka walaalkaa ee lagu cunsiinayo aad u jiiftid, waa kuwa ayaan daro. Waxaan ku oranayaa barnaamijka aad ku jirtid ka bax. Afartan dadka beenta kuu sheegaya anigu waan garanayaa, waanan aqaanaa, adiguna waa aad taqaanaa. Walaalkaa kuwa lagu karbaashayana waan aqaanaa. Intaa waa igala fududahay inaan bannaanka soo dhigo oo aan soo sheego. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, horta aadana kama baqo. Sidaan kuwayga anigu aan u karbaashayay baana iga daacadoo xaqa waa simayaa. Mar Mareexaan baan u firdhinaya, oo mar Daaroodka kalaan u firdhinaya, oo mar Dirtaan u firdhinaya, oo mar Hawiyahaan u firdhinaya, oo mar Raxaweyntaan u firdhinaya. Intaba waan u firdhinayaa. Lafta Gareen asagu waan kusoo socdaa, mar baan kusoo wajahanaya, laakiin hadda weli inkastoo kursi aan ka rabo. Laandheere, laandheere dhalay, qabiilka hadda kama ihi. Dhammaantiin waa idin wada salaamay dadka igu qaaliga. Barnaamijkana qaadoo share gareeya, geeya xaafadihii. Barnaamijka like-ta saara oo u geeya dadkii. Ciid iyo caawa Galmudug saa u dhex dhiga. Waxaan kuu sheegayaa topicgayga gadaal aan ugu noqday. Faadumo Koraaday, ninka beenta adiga kuu sheegaya ee walaalkaa kugu dilaya, walaalkaa ninka kugu dilaya, haddii maantay mid aniga ina adeerkay iska daa'e, walaalkay xataa magac anagu ila sheegto oo uu yidhaahda meeshaan danbaa iga soo gashay, meeshaan danbaa iga soo gashay, dantaada ka weyn, waan uga tegayaa.
Waa mid faamiligayga ah, mid aniga faamiligayga. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada. Mid aniga faamiligayga ah hadduu yidhaha meeshaan dan baa iga soo gashay, adigu walaalkay iska daa, ina adeerkay iska daa, mid aniga ila dhashay xagga dhig, mid guud hadduu yidhaa meeshaan anay dani iigu jirtaa, fuudkaan anaa raba inaan dhex dabaasho, uqsuma billaahi alcadiim waan uga tegayaa, gobonnimadaana ah. Laakiin in walaalkay aniga laxamkiisa la i cunsiiyo damiirku ma qaato, mana yeelayo. Isha markaan adiga farta kaa soo geliyana waxaa la yidhi awr awr wadiyo awr naag wado midna kaama hakado. Awruna waa kaa dambaysaa, walaalkaana waa lagu hogaaminaya. Ulsha walaalkaa lagu dilaya waa adiga. Anugu cid isoo dirsatay lama arko. Wallaahi baanan ciid aqoon, oo bilaahi inaanan ciid aqoon, oo tallaahi inaanan ciid aanan aqoonin. Hadalkaas anugu anoo xuduudka gada jooga ay walaashiis igula hadli siisay maahane, wallaahi inaanan garanaynin. Laakiin waxaan garanayaa qofka bilow aadanka ah dhibaatada loo geysto meesha ay ka tuuraysaan anigu garanaya. Rag rag baa la yidhi, rag midka la yidhaahdo ciil buu cadaab ka doortay inuu siinga subagle uu aado. Saaka ciil baa baday, waana ka soo dhigayaa ciid, waan ka soo dhigayaa sinka subaglayaasha uu la jooga saakay, waan ka soo dhigayaa. Sidaan kuwayga ugu tala jira inaan uga reebo baan siinka subaglayaal uga reebayaa. Laakiin waa goorma? Mareexaan Cabad Waaqa degan waxay dhahaan celi maa la yidhaha, wiilka laftiisa celi in la yidhahdaan jecela. Annagaa ka badan. Haddaad ka badan tahay dadka inaad abayuus garaysid ogama badnid. Kursiga ninkii hore ku fadhiya ha loo celiyo, ciddii hore ku fadhiday ha loo celiyo, dadkii hore ee joogay ha loo celiyo. Wiilka yaan la lafa taabanin. Reer Cabudwaaq baan caawa la hadlayaa, barnaamijkaygana uu ku kooban yahay caawa. Waryaada u geeya Cabudwaaq wixii joogay u geeya, qoys qoys ugu geeya. Caawa barnaamijkayga Cabudwaaq buu ku saabsan yahay. Haddii dadka aad ka badan tahay, degaanka aad uga badan tahay, ma ahan qofka walaalka ah inaad la fataabatid. War kursigan dad adikaa shala iska laha, maa lafihiina kala keentaan, maa dadkiina kala keentaan? Waa ka Qoorqoor iyo hebeloon anigu garanayo. Maalin walba madaxweynaha inta lala daba taagan yahay laleeyahay waraaqaan sayn kara, iyadoo wiilkaa lagu karbaashayay. War Soomaaliyay, goormeen dulumka iska qabanaynaa oo xaqa aan u hiilinaynaa? War ma laba qofood oo walaalo ahoo waxaad aragteen la isku karbaashayaad aragteen? War siyaasaddu meel xun bay naga maraysaa, meel xun bay naga maraysaa. Galmudug dhibaatada ka socota haddii aan la dhaafinna, Ilaaha xaqa Allaha lagu caabudaan ku dhaartay, ayadoo fayn firiirta noqdo, duufaantii artigay xaf ka kacday iyadoo noqoto, waad arki doontaan. War ma waxaan Soomaaliya saaka aan u garnaqnaa laba qofood oo walaalo ah in midna tunka inta lagu sito hoteelada la seexato, Faadimo Koraadna hoteelka seexato, wiilkana lagu dhafoor taabto, la yidhahdo ayada ha galo? War kursigan cid baa la cidihii lahaa gadaala loogu celiyo. Qabiil baa lahaa, qabiilkii lahaa gadaala loogu celiyo. Oo Mareexaan baa lahaa, Mareexaan gadaala loogu celiyo. Oo dadkii hore ku fadhiya, ama diin ha noqdo ama wagardhac ha noqotay, ha loo celiyo. Dadka yaan la iska horkeenin walaalka ah. Munaafaqada ka socota magaalada Muqdisho, nimanka aad moodo madaxweynayaasha dalka intay ayagu ka yihiin saa isku rabaasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa idinka qashaafa. Wallaahi waan idinkugu dhaaranayaa, anaa idinka qashaafa. Sidaan kuwayga uga qashaafaan idinkaga qashaafaa. Haddaad moodeen naf iyo nolol inaad dad u haysaan, madaxweyne, madaxweyne, waxaan kaaga digayaa hoostaada dadka joogaa, dadka yay kugu dirin. Dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa baa la yidhi, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Saaka Ciid iyo walaashiis inay nimanno inta hotel geystaan ay seexsadaan oo la yidhaahdo warqadii baa loo soo dhameey. Warqadda loo soo dhameeya maxay tahay? Maxaa loogu soo dhamaynaya? Markii loo soo dhamaynayo maxaa loogu dhamaynaya? Maxaa la isku dulmayaa? Mareexaano, maxaa la isku dulmayaa? Aabiin dhagaa ka cunaya meeshaad joogtaan be. Naagu hadday wax idiin qabanayso, kuwii shalay diyaaradaha markii la idinku garaacayo baarlamaanka idiin wada fadhiya soomaa. Faadumo Koraadoo saaka la rabay ciid in lagu dhafoor taabto, ciid in wax lagu taabto, waa ta saaka hoteelka jiiftay. Hadday naagu wax idiin qabanayaan, kuwii shalay hoteelada jiifay soo ma ahayn? Maxay wax idinkugu qaban waayeen? Maxay gado oo ilmihiina la duqaynay u qaban waayeen? Faadumo Koraadoo saaka ina adeerkeed lagu karbaashayo, ciid lagu karbaashayo, waa ta la dudubinayo, la wado la dudubinaye. Ya gabdhuhuma, gabadhuma naagaasay ka naf badan tahay mise ka dadnimo badan tahay? War waxaa la cayaarta maxaa habeenkii loo tuma haddaysan wax ku jirinin?
Maxaa habeenka ciyaarta loo tuma haddaysan wax ku jirinin? Mareexaanoo caawa adinkaan idinla hadlayaad, dal iyo dabad saad u joogtaan. War xaqa waa u jeednaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Faaduma Koraad ay noqotaan iri xil aqal sanatar sare ay noqotaan ku iri, haddii Galmudug la wada joogaan ku iri, marada aan ku jirnay kuma jirto. Maxaa wiilka maskiinkaa loo cadaadinaya? Madaxweynihii baanu anagu la joognaa, annagabaa warqadaha keenayna, annagabaa warqadaha dhammaynayna. Faaduma Koraad, adigu halkaan jiifo, hoteelka jiifo, haddii la rabana maqiiq say waa tiri. Walle adigu halkaan jiifo, aye aye, doqon baa tahay naayaa. Micidu 35 baxday oo heeryadeeda naayaa lagu ag cunayaa tahay. Anaa runta kuu sheegayay. Kuwa ku wadaahuna hadday xil dambe qabtaan baan kuri, biyaha aabbay baan barax kahay, waana aad taqaanaa. Naayaa, adaan kula hadlaya, walaalkeed lagu karbaaj. Waryaada qaada barnaamijka caawa, geeya Mareexaankii, u geeya caawa, u geeya Mareexaankii caawa, safaaradahooda ha u sheegaane, geeya caawa. Wallaahi baanan idinka xishoonaynay, bilaahi inaanan idinka xishoonaynay. Bashashi xumada iyo nidaam xumada aad la joogtaan cariga intaan ogahay baa ka badanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaankaan idinsoo wada dhigaya. Huteelada inta gabdhaha geysta, bashashi xumada ay ku geystaan annagu aan ognahay. War maxaad wiilka u lafa taabanaysaan? War maxaad wi qaar qaara baan wadanaa, xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug baan wadaa. Baarlamaan Galmudug jira oo lama arka, waa fawaaxish. Wallaahi baan ku dhaartaye, wallaahi baan ku dhaartaye, arrinta aad ku jirtaan haddaad ka joog weysaan, uqsuma billaahi alcadiim, waa la kala tegayaa. Qoor Qoor, arrinta lagu magarsanaya ka joog, ka joog Qoor Qoor. Arrinta inta lagu leeyahay madaxweynihii baa wada, madaxweynuhuna waxba ma wadayo, munaafiqiin tuugo abaad wadatiina, ka jooga. War wiilka islaameed muxuu idinka hadlayay? Baarlamaan baa soo doortay, qurac iyo qansax ka kooban waa la keenay. Wax kale looma dig iyo damlaha. Wiilkaa la rabaa walaashiis in laga hor keeno, ayaduna waa doofaar aan damiir lahayn. Naayaa soor waa tagtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xukunka la sheegayo waxa aan arkay oo bishishinka iyo nidaamka aan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa 100 goor ayaga ka dadnimo badan. Dadnimo magaca anigu aan sitaa ka dadnimo iyo quality badan ayagoo dhan markii la isku daro. Ma waxaan saaka aan goobjoog aan u noqonaa walaalkaabaa lagugu karbaashayaa, lagugu dilayaa? Miyaan saaka xaqa aan ku soo rarnaa? Nin baa wata awr awra wadiyo awrnaaga wata, markaasay gafuurka ayaduna yuubaysa. Ha hala iisoo dhammeey, hala iisoo naa. Cid wax kuu dhammaynaysa ma jirto, cid wax kuu dhammaynaysa ma jirto. Madaxweynuhu halkan cod yar iyo cod dheer waxaan uga dirayaa: daacadda dalka ha loo shaqeeyo. Ciddaadu inay ummadda fasahaadiyaan caqligu ma qaadan karto, mana qaadanayso. In shaatiga inta lagu labisto, loo labisto qof walaala oo wuxuu kaa haleeyay aan la arag lagu karbaasho, ciil buu u galay saaka meesha uu taagan yahay ciid. Wallaahi baanan aqoon oo bilaahi inaanan aqoonin. Bashashan xumadan indhahayga soo saaray baa enaf igu noqotay. Midda anigu labadayda indhood aan soo saaray baa enaf aniga igu noqotay oo aan soo arkay. Wallaahi baana ciid aqoon, waan idinkugu dhaaranayaa mar kaloo labaad. Laakiin waxaan soo arkay, labadayda indhood ku soo arkay iyo systemka nool noolayo soo arkay baa igu filan. Haddii xilka la raadinayo nuucaas uu yahay, adeerow, yaanaan isjahwareerinin. Wadanka qaflad military ha lagu qabto, because xaqa ma soorayno. War kursigan cidaa ku fadhida, ninka naagtaanu wado muxuu ku wadaa? Ma la isweydiiye wuxuu ku wado Soomaaliyey? Ma la isweydiiye ninka naagtaan wade madaxweynaha ag fadhiya macnaha uu ku wado? Ma la isweydiiye? Maxaa dadka loo gardaraysanaya? Maxaa dadka loo maagaya? Maxaa saati inta la yidhaahdo anigaa la igu kalsoon yahay, madaxweynuhu anigu igu kalsoon yahay, ku kalsoon yahana ma dadka kutubuu ku yidhi madaxweynuhu? Dadka kutuma miyuu ku yidhi? Tugayahay qaa'imiinta ah oo meesha u fafadhida, odaga maskiinka ah, madaxweynaha maskiinka ah, lafaha iyo cududada ka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta cududa kaa jarayso oo ku baqna goynaysana ciddaadaa ugu badan, Mareexaan baa ugu badan. Anigu warka la baqi mayo, Ilaahay baan ka baqayaay. Uqsuma billaahi alcadiim, inta ugu badan ee ku baabi'inaysa, dhulka kula goynaysana ciddaadaa madaxweyne ugu badan. Ayagaana kugu agnaban, dadkana kugu diraya. U geeya caawa barnaamijkayga madaxweynuhu. Aniga madaxweynuhu aniga way aaminsan yahay, warqadan aniga baa soo sankariyay, adiga hoteelka ii jeefada leedahay. Naa ka taga meesha, bishasin iyo nidaam kuma yaalla meesha aad ku joogtid. Ka tagnaayaa. Nimankii shala kuraastaan ku fadhiya ayagaa la dhex geeyo. Maxaa kaa qusaynayaa? Intee ku qaada? Ma walaalkaabaa naayaa Faadumo Koraadee lagugu ag cunaya? Caawa waxaan ka dhiidhinayo naayaa, maanu ila dhashay, maanu aniga walaalkayaa naayaa, gabar Soomaaliyeed baanu ahay naayaa.
Huteelna inta la taganaayaa walaalkay hilibkiisa la iguma ag cunayo. Laxmi qansiir mi ii arxanka walaalkay la igu ag cuni mayanaya. Faadimo Koraad inuu saakay subaglayaal beenaale ahoo siinka subaglayaal anigu aan u bixiyey, inuu saaka walaalkaa tago hebel oo adigu aad og tahay iyo Qoorqoor baa ku kalifay. Maxaa laysku lafa taabanaya? Maxaa dadka loo lafa taabanaya? Maxaa dadka barada looga saaraya? Maxaa dadka waxaysan ahayn looga dhigaya? Maxaa dadka loo kala dilaya walaalka ah? Adeerow, ka joog ninka naagta wada. Waad i taqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magacaaga sheegay intaa waa igala fududaaya. Ka joog. Madaxweynahaad gadaal ha u eego dadka hareerihiisa ku naban ee dadka ugu goodinaya, anigaa keenaya, anigaa dhammaynaya. Adeer, xilna wallaahi baadan ku soo noqonay ninka Faadumo Koraad. Meeshaan oo kale xadiis baa laga jeedinaya, Mareexaan baa caawa loo kala garqaaday. Ka taga, qayb badan Allah i siiya. Yaa Faadumo Koraaday, ninka adiga ku wadaan ku iri sharad baan dhiganayaa baan ku iri hadduu dowlad soo galo. Waryaa, wasiir qaado inta lagu yiri xil dowladeed oo meelaha ka raadsan ka raadsan weye kursiga maamaadikaa iskale. 4 sanaad fadhideeno iyo ka badan ba dowladaha ku jirteen. Maxaad u qabateen goboladiina? Waa kuwa diyaaradaha duqaynaye. Maxaad u qabateen? Markaasaad habar hoteelada aad la jiiftaano lacisi siisaad rabtaa miyaa dad inaad ku karbaashtid? Adeer, caqligu waa diiday, uqsima billaahi alcadiim, caqligu waa diiday. Baarax badi weyn nin la badi kara waa ka badan yahay. Adeer, wallaahi baanan hadduu aniga ila dhashay, aniga hadduu ila dhashay tugtug dhala yahay ama anigu aan dhalo tugtug dhala u yahay, banaankaa dhigaya. Waxba igama gelin, who cares? Wax iga quseeya male. Nadaam xumo iyo bishishin xumona shaati dowladeed baad inta gashateen baad madaxweynayaal isku malaysan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, anaa adinka idinka qashaafa. Rabbilciza, xaq aydnaan lahayn baad cunteen. Markaasaad welina u malabsanaysaan. Markaasaad waxaad rabtaan ummado masaakiin oo adinka eelkiina ah inaad cuqdad iyo aad kala dhex gelisaan iyo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel. Ada reer hebel waxa ku gaari weynay ninka Faadimo Koraad wadow, wax ku gaari weyna. Ama isjeclaada ama isqaba ama isla jiifta, adinkay idiin taallaa. Kitaabkaygu ma dhigo hadalka anigu aan ku hadlayana. Kuwana waa ka farxiya, kuwana boog camal buu u taabtaa, nabar aan dhiijinaya camal buu u taabtaa. Waana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kan gardaran in laga gardaran yahay in aan u caddeeyo waa xaq. Mareexaanka Cabud Waaq jooga iyo Mareexaanka dabadaha jooga, dal iyo dabad meelay wada joogaanba, garu Ilaahay bay xaq u tahay. Qofka walaalka ah dulmiga ninka suuliyaa diinta Islaamkana u dhow. Haddaad aqoon-yahan leedihiin iyo haddaad indheergarad leedihiin iyo haddaad culummo leedihiin, adeerow, arrintan nimankaan la isku haysta shaati dowladeed baa la isugu faanayaaye, ummadda ummadda ka qabta. Anu Mareexaan Mareexaan buu u yahay, wax kastuu noqdo. Aniga Mareexaan waa ii Mareexaan, midkaan arko waa ii Mareexaan. Ma kale wallaahi baan xataa lafahooda kale aqoonin. Celi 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 inuu yahay unbaa wiilkaa igu duushay meelo iiga timid. May la socotaa? Ninka kale ku nabadna cidduu yahay waa Cabud Waaq. Adeero, dadkaa isku dirin, shaatiga madaxweynahana ha ka wasaqaynin, qabiil islaameed oo masaakiin ana meel aysan gaarin ha gaarsiinin dad wada dhashay. Ayadana waa jeefta. Maxaa la yara nabad iyo nololaan ahay? Maaha nabad iyo nolol ha ahaan. Haddaa rabtida waxaa rabtid adigu ahaw, aday kuu taal. Laakiin walaalkaa inaad inta dar sar dheer lagu saaro beena in walaalkaa lagugu dilay, hayhaat hayhaat hayhaata weeye, hayhaat. Haddii ciid aad moodidna ummad Ilaahay sameeyey baa ud hadlaya. Anoo kaloo halkaa fadhiyo, sidii xadkii xawaariya iska duulayo, mar Dir ku duulayo, mar Hawiye ku duulayo, mar ku duulayo, calanka u duulinayo baa kugu soo usoo duulaya oo Ilaahay inta i tuso ileeyahay wiilkaa laga gardaran yahay arrimihiisa arag. Maxaa dadka la isugu diraya? Maxaa dadka la isugu diraya? Maxaa walaal gormeel laba qofood oo walaalo ah oo wada dhalatay, midna la yidhi aqalka sare ha aado, midna la yidhi maamul goboleed ka noqo, ku-xigeen ka noqo? War maxaa geela annahay? War maxaa naga siiya? Ya war maxaa naga siiya? Waa u jeednaa waxaa naga sida oo laisku guuraye. Adeerow, nimanka beenaalayaasha ah oo gobolkooda aan wax u qabanin oo degaankooda aan wax u qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelada ay leeyihiin iyo guryaha ay leeyihiin iyo goodiga ay degan yihiin, Allah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, midaanan aqoon lama arko. Mid dhifa ma ogiyo, midaanan aqoon lama arko, midaanan isha farta ka soo gelina lama arko. Halkaas soo fariisa ayay Soo fariiso. Caawa Mareexaan baan karbaasha doofaarta doofaarahooda isku yimid. Mayla socotaa? Waxba igama gelna anugu. Daarood baan garaacayaa, Dir baan garaacayaa, cid aan u joojiyo Ilaahay unta lama arko. Hadda mayla socotaa? Ma waxaan carre edag aan saaka aan isugu sheekaynaa? Naagtiyaa hoteelka jiiftay, walaalkeedna waa la garaacayaa. Markaasuu le, "War gabadha iga daaye, war gabadha iga daaye, war gabadha iga daaye." Qoorqoorna may hala Qoorqoorow inta telefoon usoo qabto, Qoorqoorna inta telefoonka loo diraa le, "Qoorqoor, abaalkaan kuu gala waagod." Qoorqoorow, inaabtigay baa tee, dab aan ku qaadin ha ku guban, dab Mareexaan oo aadan shaqo kulayn ha ku guban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida dirtii oo kalaa dareen kaa raacaya ee ka joog. Maxaa Habar Gidir baa tee, maxaa Mareexaan ku dhex geliyey? Naagooda hoteelada intay seexdaan ayagu isku bushuuqsadaan, maxaa ku dhex geliyey? Maxaa kaa galay ninka wataa naagt awr awr wadiya awr naag wada mida kaamaha kada wey. Wallaahi bilaahi, afkaygu waa free. Caawa boogtaan saa isugu kinlisaya. Madaxweynaha kuwa ag fadhiya waa yaqaanaa, madaxweynuhu waa yaqaanaa. Shaatigaaga dadka yaan lagu garaafayn. Kursiga Mareexaan baa iskale, iyagu say doonaan ha u qaataana, dhex dhig. Naagtaan kalaba daawan anugu kusoo arko hoteelka jiifto, macnaha ay u jiifta walaalkeed lagu dilayana, adeera waxaad tirahdaa, "Ordo igaargo." Hadda may la socotaa, madaxweyne? Magacaaga iyo sumcadaada dadka yaan lagu dilin. Kuwa adiga dadka u xigaa dadka kugu diraya, kuwa adiga dadka u xigaa dadka ku nacsiinaya, kuwa adiga dadka u xigaa dadka bahal uga dhigaya. Shisheeyana waa la isku soo kaxaysanaya. Bal maxaa Mareexaan buubsanaya? Maxaa ka galay Qorqoor oo inaabtigaya? Maxaa ka galay? Nin baa la soo hadlaya, ha Qorqoro, ha waagii hore, ha Qorqorow, dadka ku soo dhisaan ka mid ahaa social media. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadoon lagu aqooninin baan Qoorqoor hala doorta lahaa, heesahaagana ku qaadi. Hadduu abaal jira, anaaba abaal kuu galo. Idaacadaha intaasoo malaayiinoo dada igu xiran ku tusaye. Caawa anigu kaygii, war anaa ciid wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ciid wata. Beena maxay qaban buu ninkii Booraman ka imide. Anaa wata ciid, waxaanan ku raacay wallaahi bishishinxumada aan Xamar kusoo arkaan ku raacay, bishishinxumadaan hoteelada kusoo arkaan ku raacay. Muusig baa la tumayaa, say waxay leedahay, jiirka walaalkeed baa la cunsiinaya, jiirka walaalkeed baa sida loo qirim qirim siinaya, say dhiigga iyo abuurka afka kasii daynaysaa. Nacallaa bishishinxumadaada ku taal. Waxaasoo kale ah waxaa lagu leeyahay sanatare weeye, aqal sare weeye. Wallaahi bishishin xumadooda anaa nidaam xumadooda ka wiswisa. Asoo asagana inta ordo laba askari isdaba dhig, wuxuu iska dhigaa balaayada gaaska cabtay. Maya, anu waa ogaa cunacaa tafaa saa u tafaqaad leynayana naya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa wuxuu ogaa haddaan wuxuu sheega waa la kala guurayaa. Nidaam iyo bishishin iyo dadnimo intaa la ego aad leedihiinna male. Halkan hoteeladaha gabdhaha naagaha masaakiinta lagu bashuuqiyaa, saas loo rafaaqaa. Madaxweyne, maxaa ka ogtahay? Magacaagana waa lagu qaraabtaa. Halkan waa wada dhiloodhin markay isku tagaan. Nac Allah sharaftiina ku taal. Masaaka aniga walaalkay la igu hordili lahaa, masaaka aniga walaalkay la igu hor cuni lahaa, masaaka aniga nin walba oo naag inta isku waala ku guxeeyana walaashiis bannaankay joogtaa. Nin yeeli lahaana ma jirto. Walaashaa ha lagugu kordilo nin yeeli lahaa ma jirto, ama ha lagugu karbaasho. War siyaasadda see u baran? War Mareexaan oo siyaasadda see u barateen? Waa wadaniyiin, waa wadaniyiin, waa wadaniyiina idinka badatay. Wiilkan aabbihiis iyo hooyadiis iyaa wadani ahaa oo dhal siyaasadeed ahaa madaxweynaha. Mabda'a aan ku raacana waa mabda'aas, laakiin isha markaan farta idinka geliya, cid idinka nidaam xumna, wallaahi intaan qarinayo oo bilaahi intaan qarinayaa ka badani. Haddaan waxyaabaha say u ogyihiin aan u sheego, uqsima bilaahi waa lagu kala haadi lahaa. Waxaanan uga xishoonayaa wiilkaa madaxweynaha baan uga xishoonayaa naf iyo maal. Waxaan lahaa wiilkaa madaxweynaha baan wallaahi uga xishoonayaa fawaaxista aan soo arkay iyo nidaam darrada aan soo arkay oo ciddiisa ay ku jiraan. Uqsima billaahi alcadiim, haddaan ka sheekeeyo, Soomaali labada dhagood bay faraha wada gelinaysaa. War masaakaan aragnay, walaashaabaan hotel ku dhex bashuuqsanayaa, adigina waxaan leeyahay Qorqoro, Qorqoro. Waa istaqaanaa doofaar baanay. Haddaad xil dambe inta qabatid baan ku uri, biyaha aabbay baan barax ka ahay. Aniga iyo adiga kii dowlad cadaaladeeda u dhow saakaa la kala baranayaa. Ninka Faadumo Koraad wadow, adiga iyo Qorqor waxba 24-ka sac telefoonka isugu gelinina, hana isugu jirinina, ciid jabkiisa isugu jirinina. Wallaahi ceebihiinaan bannaan ka dhigaya oo bilaahi ceebihiinaan bannaan ka soo dhigaya. Wallaahi baan qof dambe oo amar idinka qaadatay inaad waayeysaan iyo meel aad ku noolaataan. Reer Cabud waa wiilkan maskiinka ah oo ciidoo celiga ah, siinka subaglayaal saaka waxaa u geeyey waa anaa Cabud waa kaaga badani.
Culimo haddaad leedihiin iyo gabdhayn dheergarada haddaad leedihiin iyo dad xilkasa haddaad leedihiin, arrintaa inta qabataan kursiga adikaa iska lehe dib u ceshada, ama wagardhacdiina siiya ama diiniyada la sheega siiya. Maxaa loogu ordayaa wiilka islaameed haddii la kala badan yahay? Ninba meel buu ku badan yahay, ayaguba afka gaday ku badan yihiin baan maqlay anugu, inkastoona qabyaalada dhex gelin. May faham? Kursigaasi saaka gada hadduu oolaan lahaa, saaka hadduu gada oolaan lahaa, Allaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay gadaan saa u dhex istaagi lahaa. Gal muran, gal dhig, cadaalad darro, fidno, nabad darro. Laba odayoo abtiyaasheeyoo cimrigii marjicii loo noqon lahaayoo nabadoonno ah baa saakale kursigooda u wada lalan yahay. Qoorqoor maa kuwaas kala saari? Waa Habargidire, kuwaas maa kala saaro? Maxaa wiilkan miskiinka ah kursigiisa u geeyey? Waryaa, ninku hadduu telefoonkaala soo hadlo asagoo hotel jiifa, anna caawa anoo hotel jiifaa telefoonka igala soo hadlaya. Halow, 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 dhagaawunigala hadal. Waasay tahay. Wallaahi haddaan ciid laga leexano oo bilaahi haddaan ciid laga leexano, Galmudug oo xaafad xaafad u kala tagta inaa idi tuso, tuulo tuulo. Maxaa ragga la isugu jabinayaa? Maxaa ragga la isugu jabinayaa? Naagaha hoteelada seexday, seexsaday, naayaa ina adeerkumaa berri buu kugu caayayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berri buu kugu caayayaa. Casarkii wixii lagu arkaa lii cishihii, cishihii nin Soomaali isagaaba yaqaanaba meeluu kaa karbaasho. Maxaa beri xaggee ku mayrta marka beri dari waddada kaaga tago? Markuu Faadumo Koraada beri uu waddada kaaga tago, xaggee ku mayrta? Ehelkaagina waa aad ka tagtay iyo tolkaagii. Naagahan arka, gabadhaan arka, gabdhahan arkaa ciid la dhashay, wada faraska oo laanta hareeri ah. Wallaahi baana xataa gabdhahooda xataa la hadlay, laakiin indhahayga un baan saaray. Qofkii isdhihi lahaa ciid baa idinku soo diray, wallaahi baana walaashiisna la hadal, ehelkiisana maalintan gada joogaa iigu dambaysa, laakiin maalintaasaan soo arka. Mayla socotaa? Haddii maantay adigu lagu yiri madax sare shaatigeed inta lagugu labista lagu yiri annagaa reer diini ahna, adeer, diini meesha kama shaqeeyo, diini meesha kama shaqeeyo. Aniga waxba igama gelin. Free dibigaa daysanaha ah, wixii iswalaaqaya waa soo sheegaya, wixii darbiyada ka boodaya waa soo sheegaya. Meelaha qaarkood anoo durfaan galaya oo laleeyahay naagtaanu xaggee ka timid, halkaa inta maraxun ku xirtay, halkaa maraxun, uqsima bilaahi alcadiim, mararka qaarkood meelaha aan tago inaysan cidiba i garanaynin. Halkaa inta maraxun ku xirto anoo duruf ah aan saa u dhex istaaga, asaa situationka meesha ka jira aan soo dhegadhegeeya. Inta naago aan soo arkay, inkastoo gabdho Galmudug oo sharaf leh kuwiina casuumay oo Shukri ugu horreysay, gabdhihii ergada u baxayay, kulligood waan idin wada salaamaya, nabadgelyana la kulma. Laakiin wallaahi inta laysdulmiyo gabdhahaas baan ka arka gabdha nidaam leh. Hoteelada markaad tagtiin waa wada bilaacad. Madaxweynuhu habeenada qaarkood waxaa idhaa intalow inta maaskara gashto, macawis dulufa gashto, maa hoteeladan tago. Wallaahi haddaan madaxweynaha la taliyihiisa anigu aan ahay, abayo maa qaybta hoteelada aniga iga dhigo, soo wareega. Nin badan kilibkiisa waa u keeni lahaa iyo bisashinxumada ay ku nool yihiin. Waa orday saa iska sii saa cagfaraha madaxweynihi, asagii baaba madaxweynihii iska dhigay. Qoor Qoor inta telefoonka soo qabta, Qoor Qoor, Faadimo Koraad liiskeedu ha la saxiixo, baarlamaanka intaasoo lacagaha la siina, laydama siinayo, tuugo tuugo dhashay. Faadimo Koraad yaa ciid waa inuu meesha ka baxaa, waa cili dheere, waa inuu ka tagaa. War xaggee laga keenay hooggaan iyo halaagaan looma kala haraankaan? Markaasuu leeyahay isaguna haddana yahow armaa laysku gartaa, armaa dir may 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 may, madaxweynaha anaa gacantiisa u dhow ah, nin aniga iga sokeeya lama arko. Alla madaxweynuhu muxuu dhib iyo shida iyo shaydaannimo arka. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Halkaasu ku dhegay, halkaasu ku dhegay. Madaxweyne Qoor Qoor, adigu anaa halkaa kasoo dhamaynaya, lacagta baarlamaanka la siin lahaa anaa ka keenaya. Nabad iyo nabad iyo nolol xaggee lacagta u taalla? Anaaba lacagta waaye dhihi uu mahayo. War waxaan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila shaqaynaya. Dadka in la soo celiyo maahane in la sii irdheeya male. Wuxuu leeyahay hadda ninhu armaa la isku fahmaa, asagu xoogaa waa Habargidiroo dib buu isku dhigaya. Warni hadda waxaan arbaa la isku fahmaa, cidahaanuna aniga hadhow ay ii keenaan dhibaato. Oo telefoonkii maya kuu keeni mahayaan, kuu keeni mahayaan, anaa og, anaa ka adag, anaa ka adag. Adigu maxaa kaa gal? Asagoo kursigiisa hoose ilaashanaya, kiisa hoose uu ilaashanaya, kiisa hoose buu ilaashanayaa. Waxba qarin idaacaddeedu, waxba ma qariso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xil la qabto Xil la qabto caawa waxaan ku fadhiyaa xil la qabto qofka oga magac dheer inaan madaxweynaha iyo baa iga magac dheer iyo culummada daacadda ah oo diinta aan ku faragashanin qub iyo qac sida sinka subaglayaal ma ahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa waa fog, waa xis meel lasoo wada dhigay inaadan lahayn. Waxaan baa dowladda u shaqeeya. Madaxweyne, madaxweyne, waa aad jiiftaa. Kan adiga kuugu dhowba cidda isku soo faynaya. Celi dheere maxay kaa galeen, madaxweyne? Soo ummad Soomaaliyadoo walaalaha ama ah? Maxaa wiilkan ciida loo ciilayaa, madaxweyne? Ma isweydiisay? Ma is su'aashay? Maxaa naagtaan loo wadaa, madaxweyne? Ma isweydiisay? Saaka ma aadan yeeshan duruufaha qaarkood ama waxyaabaha qaarkood damiirkaagu ma yeela kuwa yeelay. Waryaa, caawi xadiis Mareexaan baan akrinaya, ga taga doofaari ay soo wicinin. Madaxweyne, saaka ma aadan yeesheen waxaadan adigu yeesheen walaalkaa ha yeelsiinin. Hadla imaanka iga qaad. Waryaada qaada, barnaamijka u geeya oo Galmudug ka tuuriyeeya oo Mareexaan caawa meeluu jooga geeya. Xadiiskoodii baan akrinaya. Doofaarta aan waxba isku sheegin oo waxba la kala hadinin. Hadda mayla socot, madaxweyne? Walaashaa oo saaka lagugu dhafoor taabto doofaari halkaanin xabad inta kaaga haya saaka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ka xanuun badan tahay. Waana waxaan labadayda indhood soo saaro Ilaahay ugu ogi. Dadka sumcadaada qarannimo dadka yaan lagu abuse garaynin. Dadnimada adigu aad leedahay dadka yaan lagu abuse garaynin. Wada siyaasadda hadda dhow ka soo biiray ilaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kasoo wada biiray. Dhal qaran baad tahay, hanfog baad leedahay. Madaxweyne, waxa meeshaan ka jira gadaal u raaco. Kursigaan inta la celiyo, way tallaaye, masaankaan walaalkay bahdiri lahaa, way tallaaye, masaankaan walaalkay bahdiri lahaa. Kursigaan nimankii ku fadhiya gadaal ha loogu celiyo, ha loogu celiyo ciddii lahayd kursigaan. Wiilkaan la dhafoor taabanayana ha laga daayo. Haddaan islaam Ilaahay nahay, war waxaan weligaan aragnay ma aan waxaanu. Nin walba naag baa la dhalatay, walaashiisna guri bay u jiiftaa. Gabar islaameedna halkaan lagu bashuuqsanay. Markaasa waxaa lagu leeyahay, naaya anaa ku geynay. Damiirkana qansiir bay ka tahay naagta asaga la dhalatay. Naaya, kuwo badan baa ku jiray baarlamaanka ku jiray oo annagu historygooda aan wada aragno, aan wada keenay. Aqal saro walaalkaa, 4 sano walaalkaa lagugu dilo, ehelnimada kugu soo noqotaa xaggee taalaanayaa? Markii walaalkaa lagugu baadilo oo ciil cadaab uu ka doorto, maxay tahay? 4 sanana waa dhammaanaysaa. Maxaa kuu qabsoomay? Ehelkaana waad la kala go'day. Naayaa, jacaylku laba xaboo barastamoolaa loo laqaa. Jacaylku duula, jacaylku laba xaboo, naayaa, barastamoola inta liqdid oo meel seexatid, yaa xaasidkaaga hadduu bataaliyo xiskaaga la kulmiyaa. Naayaa, xiskaaga kulmi. Mid gabarnimaan kaaga hadlayaa oo mid waxaan kaaga hadlayaa, ii sheeg, hiilo aan kuu hiilinaya adiga, oo mid waxaan kugula hadlayaa caawa walaalkaa aan ugu hiilinayo. Kan adiga ku hor jooga, naayaa, hadduu ku qabo, saddex baa i keenta, saddexna waa i saartaa. Xataa even hadduu adeerkay aabbay la dhashay intuu dhayahay uu aniga i qabo, walaalkay uu faraha la galo, adeer madaxaygaan ka qaadanaya. Dooni buuxda bad baa loogaga tagaa. Laakiin anigu walaalkay ninka dilaya soo xaraysan mayo, because adna berri buu ku dilayaa, adigana berri buu ku dilayaa. Sifaha aad ku jirtid iyo situationka aad ku jirtidna anigu naag soo aragtay baan ahay, laakiin adigu ima garanaysid. Dariskaagaa li waa ilaala aan laguu dirsan. Weligay miyaan ka hadlay? Caawa Mareexaan oo dhan ha soo waashan. Wallaana telefoon idinka qabanaya ilaa aan labada dhigood saa inta idinkaga shubo, sirtiina dhan banaanka aan keeno. Waa faaryahay wada maskaxda iyo bishishinka xun leh. Haddaba ila socotaa, war ma ila socotaan? Waryaada u geeya caawa, doofaarihii u geeya Galmudug joogay. Waa golo doofaar ayada dhanba ku oydeen. War ma waxaan aragna, war ma waxaan aragna ummadda rasuulka Ilaahay? Walaasha ayaan kaa daba wadaa, ar xaggaad u wadaa? War iga dhiga. Weligay kama aanan hadlin Galmudug iyo ciid, weligay kama aanan hadlin, weligay wallaahi inaanan ka hadlin oo bilaahi inaanan ka hadlin. Inaan Qoorqoor iyo aniga isburbursano, marna aan wax ka dhigo, marna uu wax dhigo, maahane aan iscaysano. Weligay ciid anoo ka hadlaya ma aragteen. Waxaan labadayda indhood soo saaraa iga badan, labadayda indhood waxaan soo saaraa iga badan. Habar walba waa ordaydaa, hebelow Faadumo Koraad ninka meesha jiifsaday aan la hadlayaa.
Waad istaqaanaa. Nagasna magacaagoo ful ah, dhitalkaagoo ful ah baan barnaanka soo dhigaya. Tooga waa in la qabtaa, labada gacnood inta laga xiro weliba la jebeeyaa naagaha dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag ha dhihin oo nin ha dhihin. Ninkaasu ummadda halkaasi u istaago, waana shaatiga madaxweynaha, waana shaatiga madaxweynaha. Habar walba, gabar walba waa ag fadhidaa. Midda ishiisa i u bogtana hoteelkuu seexiyaa, la hoteelkuu seexiyaa midda ishiisa u bogta. War waxaad aragteen waxaasoo kale, anu waaba ka qashaafaaba wallaahi. Kuwa yaga halkaan joogo madaxda sare ka mid a xataa wallaahi inaan raadsan, intaan raadsanayo garbasaarkaan usoo qaadanayaaba wax kasta iiga qiimo badan. Maad Cawad weligay anoo raadinayay arkay. Midda aniga laleeyahay waa sanataradoo maafiyada isku timid, weligay anoo raadinayay arkay. Ma raadiyo wallaahi, qof qof ka tegay baan raadiyaa. Suu madax inta iska dhigo tallaabada wuxuu ka siiya haf haf haf. War ha igu tuman inaan dhahaan damcay geelaaga boqolooga tagay, waana hanti qaran leeyahay. War muxuu ka qabtaa Cabud? Waa kursiga hoose u ordayaa, markaasuu kursiga sare ciid ku lafa taabanayaa. Wax allaaliya wax deeqa male, waa haamaan, haamaan weeye, haamaan. Kursiga hoose ciidna midda ula dagaalsan yahay waa kursiga hoose. War kursiga hoose haddaa ka doonanaysa iyo kursi sare haddaa ka doonanaysa, orodoo adiguba fuuloo aad haddaa rabtid. Gabdha bajuujis waa dhammaatay. Madaxweyne, ninka kugu agnabane ina ciid ina eblaayo ciid wataahu naaga majuujis waa dhameeyey, ummad majuujis waa dhameeyey. Waa haamaan, haamaan cirka inta laga soo riday, cirka inta laga soo riday, labadaas dhafoor oo cadcad yihiin. Suu dadkan sir kan kala sir kan siyaasaddu sirta maahan, waa cadaaladda oo loo dhaqaaqo weeye siyaasaddu. Salka adigoo dhigtay weeye siyaasaddu. Qof kasta markuu hadlayo wuxuu yidhaahdaa madaxweynaha buu deecsan yahay, hebel ma u tagtay? Oo hebel maxaa u tagayaa ku falaya anugu? Qola maalin halkaan joogtaa waxay igu tiri hebel maad u tagtid madaxweynihii, asagoo 44 sano war yuu i cunin dadku laqaaji ka siiyahay. Maxaan ugu tegayaa maad cawado oo aqalada sare ka mid oo kuwa golaha sare golaha baana weligay alle wallaahi raadin oo bilaahi aanan raadin, because waxaa isle armuu ku yidhaahdaa shariifadda dhalakeen. Laa ilaaha ila Allahu bacd. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, naaga alla kaarikayn inaysan noqon xildhibaan. Kuwa halkaan jiifa waxa ka dara hoteelada jiif. Alla baayay, sumcadi dhimatay, waa lagu baay, waa lagu baay, waa lagu baay. Gurigiinu ba, gurigiinu ba oo dab alla geli. Waa haamaano say wax u cunayeen oo gabdha u waxaynayeen. Ilaahay baan ku dhaartay madaxweyne, sida shaatigaasaa la isugu bedelaa gabdhaha. Tollaay ayaa ku geeya hoteelada. War aniga CID ii qorta, anaa idiin soo madaxweynuhu qaybta horta igu daro brotocoolka iyo baashi igu daro hoteelada. Anoo durfa habeen walba wallaahi clip laga yaabo mid walba meeshuu mara anaa uskoo keenaya. War madaxweyne, meeshaan waa lagu ba'ay, shaatigaagiina dhimay, sharafuna dhimata, dadkiina lagugu dir. Masaakaan ciid iyo walaashiis oo aan arka nadaam xumada taalo hoteelka, masaakaa ciid iyo walaashiis uu ku dilayaa shaatiga madaxweynaha. Hoogaya ba'ay, waa lagu ba'ay meesha. Naa ka tag gurigaagu ba'aya, ka tag. Naa haddaad jeceshahay laba xaboo kaniiniya inta laqdid, walaalkaa arxamkiisa yaa lagu cunsiinina, ordoo ka tag. Walaalkaa hilibkiisa yaa lagu cunsiinina, ordoo ka tag. Nacallaa wejigaaga iyo sharaftaadaba ku taale, qabxad yahay, ordoo ka tag. Intii kaa soo gaarta haddii lagu kaarikeeya camaa salafan dheh, naag baad u tahay, doqonnimaad isku darsatay. Saahaamaankaan arka waxba ka cuni mayside. Qoor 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 ciid anigaa wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta ciid la ciilkaambinayana oo sifaan arkay lagu ciilkaambinayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmudugoo waxaad arki doontaa tuulo tuulo u kala tagtay. Ciidna halkaas iyo gadaha aado, laakiin dabadiisu inaysan dad ka dambayn baan ku tusayaa. Ciidna mid baan halkaan ka codsanayaa, ciidna mid baan halkaan fariin uga dirayaa. Waxaan anigu soo caawa Ilaahay iima kaa soo dirna meelihii aan taga waxaan ku soo arka soomaa caawa khudbadda halka aan ka akrinayo yaa miyaan caawa ku aqaan adeer.
Aniga iyo adiguna waxaan ku iri, barnaamijka aad ku jirta sinka subaglayaal bannaanka ka istaag, bannaanka ka istaag. Waa tuu gurigay bo'o, waa tuu gurigay bo'o. Meeshay doontaha ila tagto, ballan baan ku qaaday inaan jifaha ay ku sugayin aan bannaanka keenay. Ka tag sinka subaglayaal oon ciddayda xala dhan laa ka taga, ka taga kuwaan anigu ka dhashay, kuwii aan laa ka taga. Adiguna bannaanka ka istaag. Ninka hoteelka jiifee Faadumo Koraad la jiifa iyo anigu maantaan isla kowsanaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweynuhu labuu dooranayaa: inuu cadaalad uu yidhaahdo warkaan aad wadid ordoo igala dhaqaaq, iyo inuu aniga iluusgaraya. Labadaas weeye. Wallaahi qofka walaalka ah markii laga gardaran yahay, diinta islaamkaa qabta walaalkaa inaad u hilisid oo weliba xaqa aad ugu hilisid, xaqa inaad ugu hilisid walaalkaa, diinta islaamkaa qabta. Bisha shulxumo wax allaale iyo wuxuu ninkaasi qabto oon isku dir ahayn ma lahayaa. Cadarow, ninkii rabaa kursigaan ha ku soo baxo, aqal hoosena ninkii rabaa ha aado. Mareexaanow, kursigaan adiku aad leedihiin ummadda islaamka ayaan lagu baabi'in, colaadna la idinkugu keenin. Dabaqyada iyo baabuurta iyo dukaamada iyo guryaha Turkida laga gadanayo imad alla dab idinka gale saad u wada dhan tihiin. Dab guryihiinu ha galaan, ha galaan dab guryihiinu. War maxaad u qabateen? War muxuu qabta ninkaan shaatiga madaxweynaha dadka ku dilaya? War muxuu qabta ninkaan? Hebel ma taqaan, hebel u tag, hebel yaa u tag. Oo hadda muxuu qabtaa aan leeyahay aniguna inta meel fadhiisto, muxuu qabtaa? Madaxweynuhu kuu geynaya waa ninka war muxuu qabtaabaa iri ninku. Waxaan isirnaa waa nin caan ah oo magac dheer wata. Muxuu qabtaa? Qolaa weydiinaya, muxuu qabtaa? Saa la igu yiri madaxweynaha far iyo faraantiya yihiin, informationka iyo amarkaba asagu qaata. Kaas haddaa amar ka qaadatay madaxweyne, meel xun yuu kugu ridin, meel xun yuu kugu ridin. Cidda dulmiga uu u waduna dadka isugu dirayaaye iska ilaali. Wallaahi buusan intaa in leg kii yimaadaa kiisa ah. Beri haddaad adigu tagtid, wallaahi buusan gadaal kuu aqoon, oo bilaahi inuusan gadaal kuu aqoonin. Kan uu la joogo markaas uu la joogo bariiska la cunayo wax la dhacayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon cod dheer kaaga codsanayaa inaad arrintaas gadaal inta u geshid, naagtaan la wado oo hoteelka halkaan lala jiifo, inaan sumcadaada iyo magacaaga lagu dilinin. Ummad kaloo islaam ilaahay ah meeshaan loo keeno. Mareexaan waa ka badan yihiin aqoon-yahan, waa ka buuxaan indheer garad, waa ka buuxaan dad kuraastaan maamusha. Kursiga Faadumo Koraad loo wado hoteelkaan lagula jiifa, madaxweyne, yaan lagugu malgin. Walaal isjecelna ha kala dilin. Ciidna dad buu ka dhasho, dad baa caaw waxaa la qaba Faadimo Koraada hoteelkaan lagu kaarikaynaya. Anigu la hadli maa madaxweyne, saaka adaan kula hadlaa. Ciidna dad buu ka dhasho, dadka uu ka dhashana dadka hoostaada joogaa dadka ku diraya. Madaxweyne, fiiro gaar ahaaneed inta u yeeratid, naagtaan iska dhaaf. Waa codsi anigu aan kuu soo dirtay, beri ka noqo. Gebigiin saad u wada dhantiin haddaad madax tihiin, arrintan wiil iyo walaal la isku dila lama yaqaanee, wiilka iyo walaashiisa la kala reebo. Qolooyinka kursigaan leedahay ha loo celiyo. Dadku waa daawoobayaan, daawada meeshay jirtaa laga raadiyo. Ciid qaranka wuu u shaqaynayaa, wuuna u shaqayn doonaa. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil meesha lagu ciilkaambiyaye. Madaxweyne, rag ciil cadaab ka dooray caawe, eray culus baan kugula hadlayaaye, rag ciil cadaab ka dooraye. Madaxweyne, shaatigaagaa dadka lagu dilayaaye, shaatigaaga dadka lagu dilayo ka daa, bi'i waaye, ka daa madaxweyne. Intaabaan kaa codsanayaa caawa. Qoorqoorow, afaarahan ha gelin, nin haamaan ah. War waa noolaanaysaan, Qoorqoorow, waa noolaanaysaa, madaxna waa aad noqonaysaa, laakiin dulanka diid walaalkaa, walaalkaa dulankiisa diid. Shalaad dulmi iga gashay anoo halkaa taagan baa tiri tan waa ii hiilisay, annagii kuu hiilinana bannaankaad naga martay, waxna kuuma qabno. Qoorqoorow, saaka nin qoor iyo xerala haddaad tahay, in abtigayow, nin qoor iyo xerala haddaad tahay, walaashaa in lagugu dilo damiirku ma ogolaadeene. Qoorqoorow, ina abtiyow, ka joog, ka joog, ina abtiyow.
Dad isla dhashay oo ayaga isximinaya, shaati madaxweyne inta dadka loo gashtay yaa lagu jirin. Inaabtigay baa tahay, dhiigi baa iigu kaa yaalay. Inaabti, bannaanka ka istaag, lafa gobonimo cayaaro, bannaanka ka istaag. Haddaad kuraas dad u kala qaadaysid, kuwa tolkaaga waa taagan yihiin, waana ka leexatay. Kan waxba yaan lagu dhihin maalin baan abaal kuu galay. Annagii abaalka kuu galnay waa joognay, kumana aanaan weydiisan. Shalana bannaan cidlaa baad naga martay. Inaabti, inaabtigay baa tahay, waan kaa codsanayaa. Inaabti, naagtaan soo arka hoteelada lala jiifa, inaabti ka joog, inaabti ka joog, inaabti waa dardaaran aan ku siinaya. Inaabti ka joog, caawa waan ku baryayaa, weliba ha igu kalifinina Galmudug oo tuulo tuulo u kala baxsatay eh. Inaabti ka joog, inaabti weli siyaasadda rajaan kaala leeyahay, weli rajaan kaala leeyahay siyaasadda inaad ku jirtid. Inaabti ha u hiilin walaashaa ninka kugu dhafoor taabtaa, wallaahi wax ka xanuun badan ayadaan la aragi. Inaabti ka joog. Ninka hoteelada gabdhaha seexsanayo, gabar waa kula dhalatay, gabar waa kula dhalatay, gabar la rafaaqaahuna mid kale baa yoominal ayaam tilka ayaam mid baa rafaaqi doono. Saaka shaatiga adigu aad u gashato u gashan doona. Haddii aad nafleediinoo dad aad wax u qabanaysiinna, ilmihiiniyo gada lagu baabi'inayo, dadkiiniyo gada lagu baabi'inayo, aad labada indhood ka daawanayseen, annaguna aan dhex istaagayna oon baroorta ku dhex istaagayna. Hamaan hamaankiis baa tahay, tug ah oo qaa'in oo toban afla ah. Xaggana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af. Gabdhaha islaameed ee hoteelada inta aad ugu tagtid saas aad u murxunaysid, naagaha islaameed oo hoteelada aad ku ballamin oo saa u murxunaysid, dad iyo duunyaba aad seejisay, ka joog, ka joog. War Mareexaanku maafiyaysana balaayo cirkayda kaga soo dhacdo. Odaga sharaftiisa xataa iyagaa ku cayaaraya, magaciisii wallaahi iyo bilaahi iyagaa dilaya, ayagaa dad nacab iyo nacas kuwa hareerihiisa joogo ehelkiisa xataa dadka ku diraya. War madaxweyne, ma noolide, hoostaada dabka ka ifayaaye, hoostaada dabka ka ifaya fiiri. Wallaahi oo bilaahi waxyaabaha qaarkood muddo baan sugayaay, waxyaabaha qaarkood haddaan kuu soo tabiyo, uqsimu billaahi alcadiim, waa aad yaabaysaa waxaa ka dhex jira meesha aad joogtid. Laakiin haddeer ma ahan, waxbaan la sugayaa. Kuwa dadkaaga kuugu xiga baana dadka kugu diraya. Saakaa wiil islaameed shaatiga adigu aad leedahay lagu dilaa, shaati ummad Soomaaliyeed aad wadatidaa saaka wiil walaalkaa lagu dilayaa, markaasaad adiguna run moodaysaa. War ayagaa ku sixira mararka qaarkood. Waxaan wuxuusta ah iska wada didi. Hal nin ah oo ayaga ayuu kuu soo gelin, hal nin ah oo ayaga ah, wallaahi oo bilaahi kulan kuwa imaaradna ma aani, mid kale ha dooranin, qashin weeye. Waree hadday dad yihiin, maalintii adiga lagu haysto gada la bambaynaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kudaysteen, baarlamaan bay ku jireen, maxay uga wada hadli waayeen? Ninka saakay Ciid gabadha ka daba wada oo baarlamaanka ku jira muxuu uga hadli waayey? Laakiin Ciid waa u xaniya badan yahay. Adar dheeshaasi waa dhammaatay. Saaka indhaha la isku wada haya. Idaacaddaydaan waa free. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay, wiilkaan anigu dhala hadduu yahay, waataan gablan iyo guri madow anaagsadaa bannaankaan soo dhigaya. Doofaartii dhashay ha wasee, kaan anigu dhalay hadduu yahay, tug tug dhalaa taallay aabbaha ku wasiya tag. Madaxweyne, shaatigaagaa wiilkaa lagu caybsanayaa, shaatiga adiga kugu jira ee magac Soomaaliyeed kugu jira lagu caybsanayaaye. Madaxweyne, arrinta dib ugu noqo. Anigu saaka Ciid iyo ninka aan kaaga sheekaynaya waa ii simanya, waa laba nin oo Mareexaana. Faaduma Koraadna waa naag Mareexaana, aniguna gabar Dira laandheere. Labadayda naasood baan miiska saa ugu garaacanayaa, bac bac ee xaniyihiina bannaanka soo saarta. Shaatiga dowladda ha ku adeegsanine. Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, nagasna magacaaga waa fulaha baan keenayaa. Waxaan kaaga xishoonayaa, weliba madaxweynahan kaaga xishoonayaa, waa tii iimaanka Alla iga qaada, magacaaga waa ful dhatalaan keenaya. Laakiin madaxweynuhu asagaa ifahmaya ninkaan ka hadlayo. Mareexaana oo isdaba qabta gardarrada suuliya. Kursiga ciddii iska lahayd hadduu reer Diiri yahay, reer Diirigiisaa lagu celiyo. Hadday wagardhac leedahay, adinkaa isla taqaanaan. Wiilkan maskiinka ah ee la isugu tegaya ha laga tago. Faaduma Koraade, Faaduma Koraad, laba kaniini laq, dhimbisha dabkaa ee kugu dhegan waa kaa fuqaysaa. Dhag, jacaylka waa soo mar. Dad badan baa caawa ka gubanaya, dadna waa ku faracaya. Who cares? Free baan u noolahay, free. Wallahi Ilahay inaan ka baqa moogi, Allah qaaliqa inaan ka baqa moogi, inaan weligay qof islaama ka baqin. Free baan u noolahay. Faaduma Koraad, 4 sano, 4 sano oo gunnimo ah Iyo saakoo dhan bisha kaa baxaysa aad inta laba xabo kaniiniya u laqdid meel aad la seexatid kala dooro. Wallaahi baan kursi lagu geynayn oo bilaahina lagu geynayn oo tallaahi midka ku daba wadaawiyo adigaba sagxadda inaad noqotaan anaab amar Ilaahay kuma darine ballan idinkaga qaaday. Madaxweynuhuna waxaan u malaynayaa meesha aan ka hadlayo inuu ila dareemi doono. Masajkaygaana u geeyo, odaga dho ku siiya, xalayska qaadaya, madaxweynaha qaranka u geeya. Asagana mar kalean idinkugu celinaya, haddii uusan guri qaran ka soo toosin, uusan aabbihiis qaran ahayn oo hooyadiis aysan qaran ahayn oo asagoo yar siyaasadda lagu daray iyo siyaasadda suu u yaqaanaan ku raacay kuna raaci doonaa, laakiin ma ogoli in la wasaqeeyo. Haddaan gaajoonahay, gaajo gobonnimo le baan ku dhimanayaa. Haddaan dharganahana, dheri gobonnimo le baan ku dhimanayaa. Waxaan ku taageerana waa gaajada gobonnimada leh, laakiin marnaba ma ogoli shaatiga Soomaali Weyn uu u wado in qola intay ku dhegto darfaha ku dhegto gabdhaha islaameed lagu bashuuqsado. Never. Gabdhaha kula dhashay aana la soo jiidaa, aana la soo jiiday leedahay. Haddaad wax qabanaysid, gadoo la beebaynayaa, dabaqyo dhisaysa, dabaqyo, dukaamada, guryaha Turkiga ka iibi kabita. Ereygan caawa kuleeyahana naxdin waa kaaga daraya, laakiin anaa kugu nabay. Saa damba markay noqotona magacaagii baan nab kugu soo siinaya. Baddaba bawacda ha jirtee, maxaa la iska garanaya? Laandheere, laandheere dhalay.